Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, oo weelinaya xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, iyo mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan oo galabta warbaahinta wadajir ula hadlay, waxay soo dhoweeyeen inay ka qaybgelayaan doorashada ururada, iyagoona tilmaamay inka xisbi ahaan diyaar u yihiin. Dhawaaqa mas-uuliyiinta kasoo yeedhay oo dhanka kale lid kuwa qoraalkii guddiga fulinta xisbigu soo saareen ay ku qaadaceen doorashada ururada ee samar ahaantan ay ku diideen ayaa muujinaya inuu xilligan soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga khilaaf hor leh oo la xidhiira dhanka doorashada. Weerihii kala duwanaa ee mas-uuliyiintu ka sheegeen arrintanna waxay yidhaahdeen sidan.
Waxaan ugu baaqaynaa xisbigayaga dhammaantii meel kastay joogo inay u diyaargaroobaan doorashada ururada.
Guddoomiyaha iyo annagaba meel baa noolagu wada doortay shirweyne uu leeyahay xisbigu. Waanu u simanay, talena waa leenahay, nalakamuu tashan, waa fariinuu gaar u soo dirsaday. Taasi isaga ayay ku kooban tahay baan qabaa. Cid maanta cid u hanjabi kartaa ma jirto. Waxaanu halkan ku fadhinaa guddiga fulinta ee xisbiga, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, xoghayihii guud, xoghayaasha waxyaha ee xisbiga. Waxaa jirtay maalin dhoweyd in koox xisbiga ee baaq soo saareen. Runtii waanu joognay aniyo xoghayaha guudba, lamana aanu socon. Waxaanse sheegayaa maanta raba inaan halka caddeeyo, bini aadamku dee ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, mushkilad ma leh, laakiinse inaannu aqbalay wakhtigii komishinka qaranku ay doorashooyinka u qabteen, oo ah in ururadana doorashadooda la galo bisha Disembar 2023-ka, tii madaxtooyadana la galo 2024-ka. Ayaan rabaa inaanu xaqiijinno in aanu aragno in la aqbalo ay danta guuda qaranka tahay. Waxaannu sidaa u leenahay, waxaan rabnaa inaynu haddana ka taxadiro mar labaad doorashooyin dib inooga dhaca, muran joogto ohoo yimaada. Waxaannu ka codsanaynaa axsaabta kalena inay sidaa u aqbalaan, wakhtiga diyaargaroowgana uu komishinku u diyaargaroobo si aanay dibudhac dambe inoogu iman. Waxaannu kaloo taageeraynaa baaqii saaxiibada beesha caalamku soo saareen ay ku taageereen in dhammaan daneeyaasha doorashooyinku inay aqbalaan timekaa ay soo saareen, wakhtigaa ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranku. Guddiga doorashooyinka waxaannu ka codsanaynaa bal inaanay dib dambe marmarsiiyo, dibudhac iyo waxyaabo hantaaqayn kara doorashooyinkeenu in ay dhacaan. Runtii doorashooyinku waxay ku wanaagsan yihiin in doorasho kastii wakhtigeeda dhacdo, in dadku bartaan, xukuumaduhu bartaan, laakiin kororsigan caadada laga yeeshay runtii ma aanu waafaqsanin. Waase dhacday maanta, laakiin haddaynu haddana muran dambe sii bilowno, waxay noqonaysaa uun inay haddana dibudhac dambe sii yimaado, muranku sii bato. Taasna waannu sheegaynaa. Waxaan kaloo runtii taageersannahay nabadda, deganaanshaha iyo waddankeenna aynu u baahannahay. Cid maanta cid u hanjabi kartaa ma jirto. Qaranka iyo nabaddu waa wax inoo dana, waynaga dhexeeyaan. Khaladka ciddii gala waynu qabanaynaa, waa ku dhawaaqaynaa, waynu fartaynu ku fiiqaynaa, laakiin nabaddeennu waa laba taabtaan. Nabadda innagaa ku nool, iyadaynu kuma noolaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Somaliland inuu nabad siiyo, in Ilaahay qulubteenna isu soo jiidiyo, khilaafka inuu Ilaahay inaga dhex saaro. Arrintaas ayaan rabaa anigu inaan ku soo gooyo labada qodob, oo ah inaannu baaqi beesha caalamkana taageeray, electionkaasna aanaanu arag wax dhibaata inay ku jiraan, ee timeka ay komishinku qabteen wakhtigeeda loo raaco. Dee waa xisbi weynoo ballaadhan baanu nahay, talo wadaag baa la leeyahay. Arrinkaa nagalamuu tashan, guddoomiyaha iyo annagaba meel baa noolagu wada doortay shirweyne uu leeyahay xisbigu. Waannu u simanay, talena waa leenahay, nalakamuu tashan, waa fariinuu gaar u soo dirsaday. Taasi isaga ayay ku kooban tahay baan qabaa.
Markii aanu Si qoto dheer u tashannay, eenu u lafagurnay, eenu dhinac walba ka miisaannay, markii aannu eegnay duruufaha dalku maanta ku jiro iyo xaaladdu marayo, waa walba waa baryaabo waayihiisa lehe, markii aanu dib u jalleecnay murannadii hore ee aynu na saameeyey ee natiijo la'aanta ku wada dhammaaday ee keenay weliba inay muddo korrina dhacdo, markaannu dhinac walba ka derisnay, waxaannu go'aansannay oonu isku raacnay haddii aannu nahay xisbiga UCID hoggaankiisii iyo fulintiisiiba in aannu soo dhowayno oo aannu taageerno doorashadaa komishanku muddeeyey, maadaama oo xeerarkeennu ay awood u siinayaan inay hay'adda keliya ee cayimi karta doorashooyin ay tahay komishanka qaranka. Sidaa laajligeed waxaannu ku taageernay oo aannu raacnay muddadaa ay cayimeen ee ah ina ta ururadu soo horrayso, ta madaxtooyaduna ku xigto. Waxaannu ugu baaqaynaa xisbigayaga dhammaantii meel kastay joogo inay u diyaargaroobaan doorashadaa ururada haddii Ilaahay idme ee dhacaysa 28-ka bisha 12aad. Dalkeennan innaga wuxuunbaa wax lagu beddeli karaa waa doorasho iyo cod. Qori caaraddii innagu laguma beddeli karo. Madaxweyne Muusena kuma iman qori caaraddii, kuna tegi maayo, ee wuxuu ku tegi far iyo cod buu ku tegi. Xaqiiqdana haddii si waaqiciya loo fikiri waayo oo laga warwareego muramo dambe, marnaba dalkan iyo dadkan iyo danaha horu socodkaba kuma jira. Sidaa awgeed waxaannu leenahay waannu taageeraynaa, xisbi ahaanna waannu ku taageeraynaa si waaqiciya.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa lagu wadaa in maalinta beriya uu kasoo dego garoonka diyaaradaha Cigaal, isagoo kasoo laabtay safar dibadeed, islamar ahaantana uu si rasmiya ugu dhawaaqo go'aanka kama dambaysta xisbigooda.